Sembiri nimankaas waxaa lagala diriraa waxaa waye oo ay ku guulaystaan wax ku baabi'een jaran inay hotel koraan waay oo jararada koraan. Waxaa la ka ilaalin kara marka hal qoray ama laba qoray oo gudaha ku jirta iyo mid kor saaran. Jaranjarada ama liif lagu xiraa bis jaranjarta mu jeedaa ah xabad lagu karootihaan ma mari karaan. Marka gurmadkaa ku imaana saasay marka ku dhammaanayaan. Meeshaas kuma oolin. Marka warkaas war laga badbadiyo.
Laakiin see ku ogaan kareen baa is leedahay qol nambarkiisa noodadaxaad inuu degan yahay, xildhibaan degan yahay?
Way degan yahay, waxaas caadi waay, taas caadi waay. Fiir, dadku information mogta, aniga lafteeda qof la yaqaanaan ah, nimanka guryahayga waa yaqaaniin, meeshan deganaha waa yaqaaniin, laakiin fursad ay wax iga dhibaan allaan qadarin. Robo baa joogano, Robo ajuu ninka dagaal geli jira ah umalama in wax la weydiiyo, annaga lafteena waa naqaanaa. Marka dadka isbaartiga madaxweyne inta la tashado oo nimankan yaqaana taatiga ay u dagaalamaan, asigoo aan qaylin oon meediya tegin Dalka ha badbaadiyo.
Howlgal.
Waa madaxweyne la doortay oo xaqa uu leeyahay inuu maarata wax badbaadiye. Laakiin hadda annagaa taargad ahayn, hoteelkaa taargad ahay, anaa laga yaaba inaan taargad ahay. Marka way ka duwnad runtii oo kan hadda sida uu igu ahay qarax ugaha soo maray weli. Marka su-aasha adwisdan ka jawaabo.
Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa yani nimankaas markay ayagu ay dagaalamayaan, waxaa jira dad dagaalkooda yaqaana. Hadda waxyaabaha seegay oo na seegay kulligeennaba hoteelka iyo dadka ku nooleysa waxaa ka mid ah haddii hal qoro kor saaraa laheed ama laba saaraa laheed, jaranjarada in laga ilaaliyo. Ma dhegeyso, jaranjaradaas hoteelka haddii laga ilaaliyo, nimankaas dhibka ayagu ku laabana waa la leeyahay, xataa ma faka karaan, meel ku gabaadaana male. Mujeedaa sembiri nimankaas waxaa lagala diriraa waxaa waye oo ay ku guulaystaan wax ku baabi'een jaran inay hotel koraan waay oo jararada koraan. Waxaa la ka ilaalin kara marka hal qoray ama laba qoray oo gudaha ku jirta iyo mid kor saaran. Jaranjarada ama liif lagu xiraa bis jaranjarta mujeedaa ah xabad lagu karootihaan ma mari karaan. Marka gurmadkaa ku imaana saasay marka ku dhammaanayaan. Marka horta midda ugu hadda aan aniga aan bixina fariinta aan bixina waxaa waaye, qolo kastoo ay nimankaasu beegsadaan oo hotel joogta ama guri dabaqa joogta, jaranjarada ha laga ilaaliyo bis. Haddii jarad laga ilaaliyo waxba ma geysan, dhib ma geysan kar. Qof dilaan waa laga yaabaa, laakiin qof waa dilayaan, ama qarax ha ku dilaano ama xabad kale ha ku dilaano, bastoolad ka dhaca ama qoro aka ka dhacda. Laakiin qof in qof dhinto waxaa ka daran inay dagaal ku 30 wuxuu qaatay saacadood iyo ka badan. Taas marka dhibaatay noqotay magaalada dhan, waxay u keentay col gelis, cabsi iyo argagax iyo beledkii oo dhan, wadankii oo dhan ay saameyn ku yeelatano. Marka fursadda keliyahee qof walba seegtay oo malaha iska qorad waxaa weeye jaranjarada in laga ilaaliyo hotelka aysan korin bis, intaas waay.
Waay. Dadka macaamiisha ah ama customerka ah ee hoteelka laftirkooda jooga ee dhacdooyinkan camal qabsata, hadda dayaca ama dhibaatada kale timid hadda oo la sheegay waxaa ka mid ah inay dadku maleysteen waxa inay banaanka ka dhaceen oo ay sugeen.
Taasna way jirtaa, ha.
Ayada laftirkooda maxaa is leedahay way la gudboon dadka hoteelada kale?
Wallaahi Dadka haddii maogta horta sideedaba dadku waa shacab waay, dadkuna isku dareen maaha. Waxaa laga yaabaa dadka meesha ku dhintay ama hoteelka u badnaa inay kulli inta badan diaspora ahaayeen oo dad waddanka dibadiisa ka yimid ahaayeen oo qaraxanba uu cusub yahaba. Anigu dad badanna waxaan aaminsanay meesha dhoobnaay. Hadda afaraan miis ku fadhinay, afartaas laba nin oo kamid waxay ahaan dad belay joogan, belay joogan kulli, midna Maraykanka ka yimiday, midna Canada ka yimidno. Mujeedaa may oqon waddanka, haddana waa Ilaahay waa badbaadiyey oo waa ka fakadeen. Wax fikira iyo wax khibrada midna kama haysan. Marka dadka horta sidoodaba lama tacliimi karo dadkoo dhan oo lama dhihi karo saas u dagaalamaya, saas uga gabada lama dhihi karo. Laakiin meelaha ay beegsanayaan waxaa weeye guryaha dhisan iyo meelaha lagu dadku u badan yihiin waaye oo dadku ay soo beegsadaan, hotel, meel kaloo iyada naadiya, dadku meelahaasay beegsan, meelaha dowladdu, xarumaha dowladda ay leedahay. Marka kuwaas marka waxaa la rabaa meelaha ay ku gabaadi karaan in laga ilaaliyo bas. Haddii meelaha ay ku gabaadi jaran jaran nimanka inay koraan ay meel kora tagaan haddii laga ilaaliyo, dhibka ay geysanayaan waa koobnaa karaan.
Waa mahadsantahay. Laba su'aalaa rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Mid waa u gadaal marsanaya. Mid waxa weeye, ayaan hore waxaa magaalada la geliyey nimanku inay hoteelka deganaayeen oo waqti intaa la eg dagaalka inuu qaato ay sabab u ahayd inay gudaha hoteelka ka dagaalamayeen, marka hore difaacyo samaysteen, waadna deganeed. Ma is leedahay xogaalnimadaada hoteelka waxaa deganaan karay ama deganaa rag weerar looga shakisan?
Maya, fiiri, midaan kuu sheega oo idinkan aad garan kartiin. Wuxuu hadday dadka xoogaa fajac ku ridaan oo sida la filaya si kadun ay noqdaan, malooyin badana yimaada, malaa timaada, malo saas iyo saas waxaasaa yimaadano. Aniga waxaan qabaa waxaas la sheegaa wax abuur la raad lama aha.
Hoteelka anaa deganay, weliba dadka hoteelka fikirkeeda wax ka og oo xogta ka og, odayaasha oo hoteelkala saaxiib aan ahayn, mar walba hoteelka waa ka hadli jirnay. Anigu meeshan hadda ay ka galeenna waa sheegi, waxaan meeshaan aan ka baqaa inay hoteelka laga soo galo waa dhihi jirano, ayaguna waa aaminsanaayeen. Kulligaan Allana dhaafiyey in haddana difaac loo sameeyo ma suurtagelina, waxaana qoray. Laakiin waxaanu waa brobagando, war oo la shaaciyeeyo, dad uun maaragtay dana gaara kaloo ay suuqa geliyeen waay. Hoteelkaas Shabaab ma deganeyn. Midda kale, hotelku system uu leeyahy, qof kastoo soo gelaaho dukumentigaa laga qoraa. Haddii dukumenti laga waayana damiinow keenaa mujeeda. Haddii qof duwanti laga waayo dukumenti ma hasduu yidhaah damiin keena aad meesha ku seexato, cid hadal lagu weydiiyey wixii dhib aad keensato. Marka hoteelku wuxuu ahay dad sbertiyaal ahoo shaqayna ahoo aqoon-yahana aha gacanta ku haayey, odayaal waaweyn oo Xamar weligood aan ka bixin oo maaragtay tujaarta kamida beledkaana hoteelkay lahaayeen oo maalgelintiisa lahaayeen oo ayaga hadda milkida iska lahaay. Marka annaguna waa joogna, anaa joogaba iyo odayaal kale oo saaxiibada iyo raggayga odayaasha Hawiye magacaas ku magacaabana aan meesha jiifnayba. Marka meel Shabaab kusoo dhuumo karo, iska seexseexa karo meeshaas kuma oolin.
Laakiin
marka warkaas war laga badbadiyo.
Laakiin see ku ogaan kareen baa is leedahay qol nambarkiisa noodadaxaad inuu degan yahay, xildhibaan degan yahay?
Way degan yihiin, waxaas caadi waay, taas caadi waay. Fiir, dadku information mogta, aniga lafteeda qof la yaqaanaan ahay, nimanka guryahayga waa yaqaaniin, meeshan deganahay waa yaqaaniin, laakiin fursaday ay wax iga dhibaan Allaan qadarin. Marka qolka inay yaqaanin waa laga yaabaa, inay iska galaan aysan oqonin waa laga yaaba. Xataa anigu ma dhihi karo hata qolka yaqaaniin oo taargad ahaayo waa galeen oo saas xataa ma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa qolal badan dhibaato loo geysta. Hadda aniga qolka ugu dhowaay, anigu 100 iyo waxaan deganay 5, 106na waxaa degan ninka hoteelka milkiilaha, labada nimo iskale nin kamid aha deganay. Kiisa kayga kiisa dhawa kiisa waa la guba, waaba la gubaba mujeedaa. Marka mayba waxaa laga yaabaa inuusan kaygu taargad ayaga u ahayn, qolo laba qoosoo laba qoloo geesay ahaayeen xoogaa oo VIP ahoo qalab badan noo yaalno. Marka qolka markii lasoo galo, qol iska caadi oo sariirta un looga seexdo iyo qol caadi oo camiran waa kala duwan yihiin. Marka meesha in niman odayaaluhu deganaayeen keliya in loo beegsana waa laga yaaba.
waa dareemaya Waa Mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Xamar dhibaatay qabtaa muddo 15 sano ku dhow bay balaayadan ka dhacaysaayo, haween la qarxin, caruur la qarxin, qof laga tega ma jirto. Rajaana la qabaa mar kastoo dowlad timaado waxaa la isleedahay amay uun amniga wax ka qabataa, wax kaleba hala gaaray. Maxaa is leedahay oo baaq ah oo aad u diraysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusub ee maanta dhisan?
Wallaahi hortu dowladdu baaqlaan maahanoo fikro badana qaarna loo geeyaa oo loola hortaga ayagoo layfa, meediyahana waa loo mariyaa. Ayagana hadda madaxweynahoo kaleeto nin xukunka hadda ka hor soo maray waayo, 4 sano u dhameeyey. Ka horna wuxuu ahay nin oo Xamar dadka saameynta ku lahoo ururada bulshada ka shaqeeya oo waa tii la ogaay, oo wuxuu ahay nin jaamacadaha iyo isgoolada iyo waxaas ninka soo kacsho u ahay. Marna nin mar walba abdhayda u ahay, madaxweynena waa noqday. Shantii dambood dambena mucaarad oo ishuu ku haya haddana oo wixii halaabaya iyo wixii saxmaya labadaba haddana waxuu ka ahay, muxuu ahay, marqaato ka ahay dadka shuhadada ka mid ahay. Marka horta waxaan sideedaba qof waxaa lay nin soo jeeda lama kiciyo. Nimanka hadda jooga, ninka hadda jooga madaxweynaha, waxaan u sheegna ma naqaan, maxaa waxaan u sheegina asagaa og mujeeda. Aniga waxaan u sheegi lahay Xasan Sheekh asaa iiga ogaal badan mujeeda. Ma dhihi karo marka Xasan wax ma oga, laakiin hadda waxaa laga yaabaa sidii fiicneed si ka duwan inay la noqoto asaga waa laga yaabaa. Marka aniga waxaan odhan lahay waddanka madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in dagaal oo kula jiro Shabaab ilaa shalow ka hadlayay. Dagaalkana sidiisa waa qidaaco iyo gaatiin waaye. Dagaal meediyaha laga sheega dagaal maaha. Aniga sida aan qabo waay, aniga asalkeyga askari aan ahay, waa aqaanaa daatiga dagaalka, waa aqaanaa. 30kii sano hadda dhibka badneedna waa joogay oo waxaan u badnay formaha dagaalkan u badnay, marna nin gadaal jira ma ayn, horaan joogay. Marka dagaal markaa rabta in la dagaalamo lama shaaciyo, dhegeyso, weliba inaad guushiisa gaarta markii la rabo dagaal waa inuu qarsoon yahay mujeda. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa, waa dagaalamaynaa Shabaab, waa ciribtiraynaa, inuu u kaadiyo warkaas, ha daayo wix uu rabo mujeda. Saraakiiluu leeyahay, dad muqarabiin u dhow dhow leeyahay, dad badanoo isbeertiha waddanka joogano. Marka madaxweynaha waxaan kula tali lahay, dagaalka meediyaha 30 sanaa lagu jiray, mudacna waa fiiqi waaye.
Haddii in la dagaalamo ay dhab tahay, waxaa la yidhi aan mahmaahe nimana, waxaa la yidhi bahal libaax oo xoolaha iyo dadka ka mariyay ay dhaheen aan iska dilno. Way ku heshiiyeen, bahalkii raadiyeen. Bahalkii markay raadiyeen, libaaxu waa taatiig badan yihiin, ayagoo raadkiis ku jooga aa nin ka mid ah wuxuu arkay ninka libaaxayo xagga fadhiya oo inta soo dabamareeyey raadkiis meel fadhiyo nimanka ku maqan. Wuxuu yidhi bahalkaan raadina, waa kan xagga fadhiyo, waa kaaso. Waxay dhaheen araggiisa marka raadkiisa raadka aan raadin, araggiisa ma rabnee, raadkiisa noo wada. Markii libaax araggiisa la diidayo raadkiisa la raadinaya, haddaysan dagaalku ahayn oo dagaal uun caalamka la maqashiya uusan ahayn oo kuy runtaa ha yahay, meediyaha laga daayo, sida dagaal ahaa jira loo dagaalamo. Dadka isbeertiga ah oo aqoonta dagaalka u leh, hadda saraakiisha iyo waxa dhan oo dadka jooga kulli Shabaabka waa soo mareen. Rogo baa joogan rogo, laakiin ninka dagaal geli jira ah umalama in wax la weydiiyo. Annaga lafteena waa naqaanaa. Marka dadka isbaartiga madaxweyne inta la tashado oo nimankan yaqaana taatiga ay u dagaalamaan, asigoo aan qaylin oon meediya tegin Dalka ha badbaadiyo.
Ha howlgalo.
Waa madaxweyne la doortay oo xaqa uu leeyahay inuu maarata wax badbaadiye. Marka aniga saasaan qabaa, wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayuu ahaa oo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Wuxuu qayb ka ahaa shacabkii laga soo badbaadiyey hotelka Xayaat oo toddobaadkii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen.